Bismillaahi raxmaan iraxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo falanqayn kale oo ku saabsan guud ahaan caalamka, gaar ahaan dagaalka maalintii 63aad ka soconaya magaalada Gaza. Waa 8-da bisha 12aad sanadka 2023. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid a sidee ayay dagaalyahanada Xamaas mar kale ay god ay ugu sireen ciidanka Israa'iil, godkaas halka uu ku yaalay, weerarka ka dhacay dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza, gantaalada la burburiyey, ciidanka goobaha baylahda ah lagu helay, qaraxyada ka dhacay magaalada Tel Aviv, iyadoo nidaam difaaceedka Iron Dome wax digniin ah uusan soo saarin. Waxaa kaloo aan eegi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey guulaha ay dagaalyahanada Ciisediin Alqasam, Alqudus iyo sidoo kale Xisbullah ay sheeganayaan. Dhinaca Israa'iil dhibaato intee leeg ayay ka geysteen magaalada Gaza? Waa maxay digniinta uu soo saaray xubin baarlamaanka dowladda Masar ka tirsan oo dowladdu aysan ku baraarugsanayn waxa soconaya iyo qorshaha la doonayo in xitaa ugu yaraan Xamaas lagala hadlo inay hubka dhigaan oo ay maamulka guud min Ramallah ilaa magaalada Gaza gacanta ay ku dhigaan? Arrintaasi ma suurageli doontaa? Arrimo kale ayaa raaci doona. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Marwa Fertility Center, xarunta daweynta cudurrada keena dhalma la'aanta. Insha Allah waad ku dawoobi. La xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Haddii aan ku hormarno, madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin maanta wuxuu ku dhawaaqay inuu u tartami doono qabashada xilka madaxtinimo doorashada dhacaysa 2024. Inkastoo mucaaradka dalka Ruushka ay arrimahan aad u dhaliilayaan, haddana waxa uu taagan yahay madaxweyne Vladimir Putin: "Waxaan doonayaa inaan noqdo madaxweynaha xiga ee dalka Ruushka hogaaminaya 2024," haddii doorashada uu ku guulaysto. Putin in ka badan 25 sano ayuu hogaaminayaa dalka Ruushka. Haddii doorashada dalkaasi loo doortana ama uu ku guulaystana, waxa ay noqonaysaa markii toddobaad oo uu tartamayo, waxaana uu kusii dhowaanayaa nusqarni inuu hogaamiyo dalkaasi Ruushka. Inta badan ama sanadaha xukunka uu hayana, marna wuxuu ahaa ra-iisul wasaare, marna waxa uu ahaa madaxweyne. Dhinaca Masar haddii aynu eegno, markii ugu horreysay wasaaradda militariga ee dowladda Masar ayaa waxay ku dhawaaqday in ay ku guulaysteen hirgelinta gantaalo lagu sameeyey gudaha dalka Masar, gantaalkaas oo loogu magacdaray Raad 200 ama Thunder 200, waxaana lagu soo bandhigay carwada bandhiga hubka ah ee EDEX 2023, taasoo lagu qabtay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Nidaamkan ama gantaalkan ayaa waxaa lagu sheegay mid ka mid a kuwa ugu wanaagsan oo ay dalbanayeen ciidanka ammaanka ee dowladda Masar, waxaana la sheegay in 65% waxyaabaha uu ka kooban yahay gantaalkan ama hubkan in lagu farsameeyo gudaha dalkaasi Masar. Waana markii ugu horreysay oo ay dowladda Masar ay ku dhawaaqdo inay soo saareen nidaamkan gantaalada ah. Weliba waxaa lagu warramayaa hubkan inuu yahay mid halkii jeer dhowr gantaal ridi karaya, waana mid ay si weyn u doonayeen ciidamada ammaanka ee dowladda Masar. Aan soo laabanno, aan eegno maxaa ka soo kordhay guud ahaan marinka Gaza oo dagaalku uu ka soconayo maalintii 63aad. Wargeysyada waaweyn ee ka soo baxa wadamada dunida ayaa si weyn u falanqaynaya sida ay dagaalyahanada Xamaas ee ugu suuro gashay inay ku burburiyaan taangiyada nooca loo yaqaano Merkava. Waxaan rajeynayaa xalay inaan idinla wadaagay falanqaya Fayez Al Duwayri oo sharaxay sida ay Xamaas ugu sahlanaatay burburinta taangiyadan, isaga oo sheegay in dagaalyahanada Xamaas ay ka bartilmaameysadaan meelaha ugu yaraan ay isleeyihiin waxaa lagu kaydiyey hubka taangiga uu adeegsanayo, taas oo sii kordhinaysa qaraxyada taangiga marka gantaalka Alyaasiin 105 lagu garaaco. Sidaa daraaddeed wargeysyada waaweyn uu ka mid yahay The Guardian iyo kuwa ka soo baxa Maraykanka iyo kuwa Israa'iil oo uu ka mid yahay wargeyska Haaretz lagu magacaabo ayaa maanta si weyn warbixinno waxay kaga qorayaan sidaa ay dagaalyahanada Xamaas ay ugu suura gashay burburinta taangiga nooca Merkava loo yaqaano. Waxaana wargeysyadu ay leeyihiin Xamaas way garanayaan halka uu daciifka ka yahay ama uu ka liito taangiga loo yaqaano Merkava, waana midda u suuro gelisay inay guryahooda oo magaalada Gaza ah ay ku burburiyaan taangigan. Nuxurka wargeysyada warbixinta ay ka qoreen arrimaha taangiga waa intaas. Dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniyiinta maanta waxay sheegeen mar kale in ciidamada Israa'iil ay ku sireen god ay diyaariyeen oo laga buuxiyo waxyaabaha qarxa. Waxaana lagu warramayaa in qarax uu ka dhacay god ay diyaariyeen oo ku yaala magaalada Gaza, qaraxaasna ay ku dhinteen tiro askar ah, taangi iyo gaadiid kalena lagu burburiyey. Ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay inay la kulmeen dhimasho iyo burbur aad u badan maanta oo Jimco ah, waxaanay u muuqataa hadda in ay ka fogaan doonaan iskudayga howlgallada ay doonayaan godadka inay ku burburiyaan. Waa markii saddexaad oo dhacdadan ay ku qabsanaysay ciidanka Israa'iil. Bilowgii dagaalkana, haddii aad xasuusataan, Waxaa jiray maalmihii ugu horreeyay inay god ay soo galeen oo kaamirooyinka qarsoon ay ku yaaleen, godkaasoo waxyaabaha qarxa lagu diyaariyey, laakiin lama qarxinin. Kaamiradii ayaa askari ka mid ah ciidanka Israa'iil uu arkay, kadibna gacanta ayuu ku dhigay. Wixii ka dambeeyey waxa goobta ka dhacay macluumaad lagama helin, laakiin waxaa muuqanaysa Xamaas inay diyaariyeen aragti kale oo cusub oo ah istaraatiijiyadooda dagaal mid ka mid ah, oo ah in gododadaba aana loo soo dhowaan, maadaama god kasta waxyaabaha qarxa ay ka buuxinayaan. Haddii godadka gantaalo lagu garaacana, gebi ahaanba Israa'iil waxa ay weyn doontaa godadkaas iyo siday usii tixraaci lahaayeen. Khubarada dhanka militariga, gaaraan Faisal Duweyri, wuxuu leeyahay Xamaas waxay la soo baxeen istaraatiijiyad kale oo dagaal, istaraatiijiyadaas oo ay doonayaan in godadka aana loo soo dhowaan. Iska cabinta Falastiiniyiinta waxaa kaloo maanta ay sheegeen in ciidamada Israa'iil ay isku dayeen inay xoog ay kusoo furtaan maxbuus gacantooda ku jiray, maxbuuskaas oo geeriyooday inta weerarka uu socday. Iska cabinta Falastiiniyiinta waxay sheegeen inay ogaadeen iskudayga ciidanka Israa'iil ay doonayeen inay maxbuuska kusoo furtaan, iyagoo intaa ku daray in markiiba ay ka hortageen, halkaasi lagu dilay qaar ka mid a askarta ciidamada Israa'iil ee weerarka soo qaaday. Waxyar kadibna diyaaradihii ciidamada Israa'iil ay halkaasi ay tageen si ay u qariyaan fashilka howlgalkooda, gantaalle ay ku harqiyeen xaafado dhowra, dhaawacyadiina halkaasi ay kasoo daldaleen. Sidoo kale xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta waxay sheegeen in ciidankii Israa'iil ee howlgalkaasi fulinayay in ay ka qabsadeen hub iyo qalabka xiriirka raadiyaasha ah oo ciidanka ay ku wada xiriiraan. Ma sheegin ayaga khasaaraha soo gaaray, sidoo kalena ma aysan sheegin tirada askarta gacanta ku haysa ninkaasi maxbuuska iyo maxaabiista kale, laakiin waxay sheegeen guusha iyaga ay gaareen xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta. Sidoo kale maxaa ka dhacay Jabaaliya maanta? Ciidamada Alqasaam ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeed. Waxay ku yidhaahdeen: waxaan ka hortagnay qorsho ay ciidanka gumaystaha ku doonayeen inay gebi ahaanba ku hareereeyaan xerada lagu magacaabo Jabaaliya oo ay gudaha xerada soo galaan. Laakiin ilawareedyo ka tirsan guutada Ciisediin Alqasam oo xogtaani helay ayaa waxay ka hortageen iskudayga ciidamada Israa'iil ay doonayeen inay ku qabsadaan oo ay gudaha u galaan xerada qaxootiga ee Jabaaliya. Xeradanna waxay ku taallaa dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Waxaana intaas ay ku dareen in halkaasi gawaari ay ku burburiyeen ciidan badan oo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa afaafka hore ee xeradana ay halkaasi ay ku dileen. Waa qoraalka ka soo baxay guutada Ciisediin Alqasam oo ka mid ah garabka dhaqdhaqaaqa military ee ciidanka Xamaas ee ka dagaalamaya gudaha magaalada Gaza. Sidoo kale waxay sheegeen markii dhacdadan askarta Israa'iil ay la kulmeen kadib in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqaymo ay bilaabeen, duqayntaas oo inta badan lagu garaacay goobo ay deegaansanayeen dadkii ka cararay waqooyiga magaalada Gaza dagaalada ka soconaya. Guutada Ciisediin Alqasam ayaa sidoo kale waxay ka hadleen gantaalo maanta ku dhacay bartamaha magaalada Talaabiib. Qaraxyo ayaa laga maqlay magaalada Talaabiib, iyadoo nidaamka difaaca Israa'iil ee Iron Dome loo yaqaanana uusan bixin wax digniin ah, yacni uusan sheegin khatar inay kusoo wajahneed, maadaama markaa ay gantaale ay ku wajahan yihiin digniin uu bixinayay, kadibna gantaaladaasi laga hortagaya, sida uu baahiyey telefishinka Aljaziira. Sidaasi oo kale guutada Ciisediin Alqasam ayaa sheegay gantaaladan inay ku garaaceen magaalada Talaabiib, iyaga oo ka jawaabaya xasuuqa ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ku hayaan dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Gaza. Wariyaha telefishinka Aljaziira ee magaalada Talaabiib ayaa sheegay in dhawaaqa qaraxyadaasi laga maqlay dhowr goobood oo kala duwan oo magaalada ah. Waxaa kaloo uu sheegay in nidaam difaaceedka Israa'iil ee Iron Dome loo yaqaano uu ku fashilmay in fariin digniin ah uu bixiyo. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale baahinaysa in qaraxyada laga maqlay bartamaha magaalada Talaabiib oo caasimadda ah. Sidoo kale guutadii Ciisediin Alqasam waxay goordhow soo saareen war-saxaafadeed oo waxay yidhaahdeen: waxaan madaafiic ku garaacnay goobo ay ciidanka cadowga ah ay ku sugan yihiin, gaar ahaan dhinaca waqooyi xaafadda Khan Yunis. Guutada Ciisediin Alqasam ayaana madaafiicdaasi hagayay oo ku garaacay saldhigyada ay ciidanka Israa'iil sida kumeel gaarka ah ay kaga samaysteen waqooyiga xaafadda Khan Yunis. Waxaana ay sheegeen halkaas inay ku dileen ciidan ka tirsan Israa'iil oo ku sugnaa cirifka waqooyi ee magaalada Khan Yunis. Dhinaca Israa'iil haddii aynu eegno, ciidamada Israa'iil dhankooda waxa ay sheegayaan maanta inay gacanta ay ku dhigeen xubno badan kadib markii howlgal ay ka sameeyeen dhinaca Daanta Galbeed, xubnahaas oo la sheegay inay ku jiraan dad xiriir la leh dagaalyahanada Xamaas, kuwaas oo ku dhumaalaysanayay dhinaca Daanta Galbeed, doonayana inay howlgallo kale ay fuliyaan. Maalintii shalay sidaani oo kale 100 ruux ayay sheegeen inay ka qabteen magaalada Gaza, kuwaas oo ay sheegeen inay ka tirsanaayeen iska caabinta Falastiiniyiinta. Waxaa kaloo ay ciidamada Israa'iil ay sheegeen ku dhowaad 450 bartilmaameed inay ku burburiyeen magaalada Gaza tan iyo markii dagaalada ay bilowdeen.
Dhinaca kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maanta u codeeyey xabajoojin in laga dhaqangeliyo magaalada Gaza, kadib markii warqad uu horey u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo u diray madaxweynaha Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay 6dii bishan aynu ku guda jirno ayaa warqadaasi uu soo diray, warqadaas oo si weyn ay kaga cadhoodeen Israa'iiliyiinta, maadaama uu ka hadlayo qodobka 99aad. Hadda waxaa lagu warramaya marka xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay u codeeyeen in gebi ahaanba xabajoojin laga dhaqangeliyo magaalada Gaza. Sidaas oo kale, ciidanka Israa'iil maanta waxaa la sheegay inay burburiyeen mid ka mid ah dhismayaasha qadiimiga ah ee masaajidada ah ee ku yaala magaalada Gaza. War kale oo hadda soo kordhay haddii aynu eegno, guutada Ciisediin Alqasam mar kale waxay sheegeen inay gantaale ay ku garaaceen markii labaad Jimcaha maanta ah magaalada Tel Aviv oo caasimadda Israa'iil ah. Aynu soo laabana marka. Qoraal ayaa wuxuu ka soo baxay taliska ciidamada Israa'iil, gaar ahaana kuwa howlgalka ka wada magaalada Gaza. Qoraalkaas waxaa lagu sheegay in digniin loogu jeediyo dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Gaza, gaar ahaan dhinaca waqooyi, waxaana dadka loogu baaqay in ay gebi ahaanba isaga baxaan xerada Jabaaliya, xaafadda Sujaaciya, xaafadda Zaytuun. Dhammaantood waxay dhacaan magaalada Gaza ama ay ku yaalaan magaalada Gaza. Waxaana la sheegay in dadka looga digayo inay halkaa isaga baxaan, iyada oo maab lasoo saaray ama qariirad, qariiradaas oo lagu tilmaamayo goobaha amniga ah ee ay ka bixi karaan dadka shacabka ah. Tirada dadka shacabka ee lagu dilay magaalada Gaza ayaa sii kordhaysa. 17,200 oo ruux oo caruur iyo haween u badan ayaa la diiwaangeliyey. 46,000 oo kalena waxaa lagu waramayaa in ay dhaawacyo soo gaareen. Bloomberg wargeyska lagu magacaabo ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday in maamulka Falastiiniyiinta ay saraakiil Amerikaan ah iyo Britain ay kala shaqaynayaan in magaalada Gaza maamulkeeda laga wada hadlo dagaalka haddii uu idlaada kadib. Qorshahan ayaa waxaa lagu waramayaa in lagu sheegay in Xamaas ay noqoto saaxiib yar oo hoos yimaada Ururka Xoreynta Falastiiniyiinta ee PLO, oo gacan ka geysanaya dhisidda dowlad cusub oo madax bannaan oo maamusho Daanta Galbeed oo la haysto, magaalada Gaza iyo bariga Qudus, iyada oo la doonayo in la mideeyo dhammaan dhinacyada Falastiiniyiinta. Inkastoo dhinaca Daanta Galbeed iyo Xamaas aanay isku wanaagsanayn, haddana waxaa lagu waramayaa in haddii iyaga diyaar ay u yihiin in dhinaca Ururka Xoreynta Falastiiniyiinta ee PLO ay soo dhaweynayaan arrintan, sida laga soo xigtay ra-iisul wasaaraha Falastiiniyiinta ee dhinaca Daanta Galbeed Shataya oo warbaahinta la hadlay. Sidoo kale waxaa jira fariin digniina uu soo saaray xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Masar oo Mustafa Bakri lagu magacaabo. Ninkan wuxuu yidhi waa in aad looga faajignaadaa waxa ka soconaya xuduudda Masar iyo marinka Rafax. Halkaas wuxuu sheegay in teendhooyin tiro badan lagu dhisay, in ka badan 1 milyan oo ruuxna halkaa ay kusoo barakaceen. Qorshaha xigana uu noqonayo in gudaha dalka Masar dadkan la soo geliyo, maadaama marinka Rafax xitaa duqaynta ay gaartay, dhinaca koonfureed ee magaalada Khazana la duqaynayo. Waxyaabahaas ayaa waqti xadirkan ugu waaweyn guud ahaan caalamka. Wax walba oo ka soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Nabadgelyo.